Daawadayaal, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ku kulmay beelweynta Garxajis iyo beesha beelaha Makaahiil ee gobolka Awdal deegaanka ku ah. Kulankaasi Rees Hotel Boorama ayuu ka dhacay, wuxuuna daarnaa isku imaanshaha labada beelood ee maanta wata musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharax Maxamed Cali Aw Cabdi. Runtii kulankaasi waa la isku bartay, waa la wada fadhiistay, waa la wada nastay, waa la wada qadeeyey, si wacan ayay loo wada hadlay, si marxabaysanna waa la isku soo dhoweeyey. Waa guul la taaban karo. Maanta Garxajis way sharaxan tahay, Makaahilna maanta wuu sharaxan yahay. Kulankuna wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka iyo sidii labada nin loo soo saari lahaa. Insha Allahu tacaala labada beelood guul baan u rajaynayaa. Insha Allahu tacaala Waddani guul baan u rajaynayaa, isbeddel baan u rajaynaynaa. Waddanku waa isbeddeli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Beelweynta Garxajis waxaa laga rabaa in ay guntida dhiisha ay ka xidhato, isla mar ahaantaasina ay soo saarto musharaxooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, meeshay doonaan cod ha uga keenaan. Beesha Makaahilna diyaar bay u tahay sidii ay u soo saari lahayd musharax Maxamed Cali Aw Cabdi. Insha Allahu tacaala diyaargarow, dhaqdhaqaaq, socod, kulamo joogtooyin ah, wada hadallo, waxaasoo dhan waa la wada wadaa insha Allahu tacaala. Beelweynta Makaahiil musharaxooga sidii ay ku soo saari lahaayeenba way soo saarayaan. Garxajisna diyaar ha ahaato, ha laga midoobo insha Allahu. Guul xisbiga mucaaradka ee Waddani.